Timaha aw. Timaha aw. Go'a saar, go'a saar. Yaa kula jooga mataqaan Johora wax kasta waa ka. Alla jacayla is helay, jacaylo, jacaylo. Alla maxaa oohin dhacays. Ilaa maanta hawshaasaa ka shaqeynaya, dharkaan qabay ma bixin. Bas biliis aamusa marka. Alla biliis aamusa marka dee. Alla aamusa. Alla aamus bes. Alla bes aamusa biliis. Alla bes aamusa biliis.
Cadaaladda inaan isla tagno, wixii nagula sheegtay hadday yeeshaanna aan siino, haddaysan yeelanna ay bannaanka naga maraan.
Kalsooni waa ku qabtiin hay-adaha garsoorka dalka iyo wax walba inaad ku kala baxdiin oo
Meel kasta, meel kasta, meel kasta. Dad waxaa maqlaya dhahaya Bishaara Jarmal waa ka cararay, Jarmal waa ka cararay. Muushin galaad baa qaandeganaha, adreskaygaan dhiibaa qof
Ha dhiibin, ha dhiibin, intaa ka dhiibin, intaa ka sheegin.
Qof alla qofkii ii baahan waa dhiibaa hadda, laakiin qofkii ii baahanaan siinaa, ma fahanta?
Okay, ha. Waa garta.
Haddii Xamar la yiraahdana waxaan keeni karaa Xamar oo hadda inuu cod dhiiba iga diiday. Nin Madiine caan ka ahaayo maalinta ay ismeher nikaax boobayeen ee raacay. Faransiiskow ku nool yahay.
Waa garta.
Maalintay maxkamad noqoto wuxuu yiri anoo taagan diyaaraan ah, amba Xamar ha noqoto amba Jarmal ha noqoto, meel alla meeshay noqoto, inaan Leyle iyo Saadiqoo isxadaaya aan kaalmeeyey, baabuurkaan ku qaaday, gurigii aan ku dejiyey, shiiqi aan u keenoo nikaaxay, waxaasoo dhan anaa miiska soo saaraa.
Waa joogyaaba hadda, ma Faransiisu degan yahay?
Faransiiskow degan yahay, xaadir waay.
Waa garta, okay, waaya.
Gabadhan annaga gabar noo fiican ay ahayd, shaydaankan hadda uu qaaday, dadaa balaayo u sheegay, boolo xoofteeyaa la yiri, fuustooyin riic waxbaa heleehe. Habaryarteed hadday wax ka rabto waxay ahayd inaysan burush xaar la qaadanin.
Waa garta.
Waalidkeedaan nahay, eelkeediyaan nahay, ilmay noo dhashay, waa garab sii lahayn tartiib, waxayna annagaa xaalxaalsa lahayn.
Waa garta, oo wixiina aad qaab familia ku dhamaysatiin.
Haa. Laakiin
Ma jirtaa hal arrin baa jirta, ma jirtaa gabadhan in damac qurbaha maadaama ay ku dhalatay Ingiriiska? Horta arrintaas shaka kuma jiro, soo ma in Ingiriis ku dhalatay?
Ma ku jiro shaki gabadhan damac qurbaha inuu hayo anaaba kuu
Damac qurbaha maadaama uu hayay, adiga iyo gabdhihiina kale ma ka tashateen oo go'aan ku gaarteen gabadha maadaama hadda kahor aad soo ayadoo yar laga soo celiyey in lagu celiyo go'aankaas ay hadda yacni ay tiraa meeshaas dee Afrika joogtaa, dee nolosha annaga aan haysano oo kale oo qurbaha ay u baahan tahay, aniga waa dareemi karaa mugta. Ma ku fakateenoo Caasha ma ka go'an tahay inay gabadhaas ay furdaamisay garab ku siiso?
Taas liigooni Caashaa ka jawaabaya, laakiin aniga midda aan kaaga jawaaba waxaa waaye gabadhan inuu damac qurbaha weligeed ku jiro. Markaan Etoobiya geynayay maxaan u geeyey?
Ah, waxaa rabtay inaad meesha ka wadaartay adiga shakhsiyan oo gooni u wadid.
Maya, aniga markii Kenya ay yimideen ilmahaygan shaqsiyan u wato, iyada dacwo uma geli karin.
Waa sax.
Iyada laakiin safaaradahay tegayso, iyadaa nolosheeda wax u raadsanaysa, waana ku ogaay. Itoobiyana saasoo kaleeto waa ku ogaayo, anaa geeyo inay wax raadsato, hadday wax helayso ay raadsataan raalli ku ahay.
Waa garta.
Waxay dhahday Bishaaro waxaa soo dhoofiyey walaasheed, anna waa isoo tarxisha, walaasheedna waa dhoofis.
Waa garta.
Ani walaashay ima dhoofin, shaqana iguma lahayn, miday isxaan iigu suubisay, khayr Allaha siiyo walaashay. Markaan aniga ilmaha kasoo tegey ilaa dowladda Jarmalka ay wax ii bilowdo, ilmaha way ii biilays, way ii hayse.
Sax, ilaa aad macnaha adigu meel ka fadhiisato oo wax kugu isugu kaa tusaan.
Haa.
Su-aasha ay dadku badanaa dhibaatada keentay oo Caashana
Aniga ninkayga isoo dhoofiye, ninkayga ayaa isoo dhoofiyey.
Adiga ninkaada waa aniga waa indhayga ku arkaa, aniga waa aqaanaa, waana ogahay. Saa ku timid waa ogahay, Magaalada wada joogi jirna, mogtaa?
Adiga waa ogtahay. Joogno.
I know you, adiga waa ku ogahay qaabka ku timid oo dhan waa aqaanaa, adiga iyo wiilkaadaba magaalada wada joogi jirnay, tad halkan ku wada ceshayaana. Laakiin su-aasha tuunka dhalisay.
Caaishana hadda inaa hel ay muhiim tahay oo inaa hadda wacay noqon doontaa. Caaisha markii idaacadda oo Ridwaan wareystay, maxay u inkartay? Ay u tiri gabadhan ma aqaaxiyatay, qurbo kuma dhalan. Arrinkaas waa arrinka kiciyey. Maxaa ku kalifay?
Horta waxa ku kalifa iyadaa ka hadlaysa oo af jooga looma adeegaa la yiri. Aniga arrintaas inaan dhaho qof hadda aan joogin saasaa ku kalifta waa qalad.
Waa sax, waa run.
Oo Caasha inay ka xaq u heli karta, ma fahamta?
Sax.
Laakiin adigu uun maadaama kadis looga dhiga, waxaan isleeyahay walaashay iidana kadis kaley ka dhigto, waa iska tuurtay.
Waa garta.
Leylana qof xumaan u qabtoo nagamida ma jirto. Familka dhan gabar la jecel yahay ahayd. Xoogaa shaydaamahaasaa waayadan ku kacay. Shaydaamaha Allaha ka soo celiyo gabadhaydii. Hadday Yurub gelayso iyo hadday ilmaheedii u noqonaysaba, qof maanta xumaan u qabta ma jirto.
Waa garta.
Haddii gabadhan xoog lagu guursaday oo xoog looga ilmo dhalay oo waxay sheegaysa ay run tahay, 12 da'aad aabaheedoo nool xoog ma looga dhali karaa? Abtiyaalkeedoo nool, anigu adeeradeed ma aqaanay, aabaheed iyo walaalaheed oo dad waaweyna aa Xamar nala deganaay. Aabaheed waxaa u ilmo dhalay Majeerteen, Habargidir, Mursade, Isaaq, adduunyoo dhanaa wax u dhalay.
Oo kaale, aabeed ilmo tiro badan oo bahyaal kala duwan uu leeyahay.
Adduunyo dad tiro badan uu dhalay.
Waa garta.
Dadkiyo waaweynaa joogee gabar xoog lagu haysto, xataa ehelku ma ka hadlayaan miya? Aniga ma afduumaan ahay? Ma bini aadan ebadkeeya Allahay reer Madiina waa yaqaanin ee quraanshada xataa marka biif baafta lagu buufinaa waa ka cabsanaya.
Waa garta. Horta shaanshabaad u egtaa, waa run, beel noo rabe ku soco.
Weligay ciji qof ma gaarsiinin.
Waa garta.
Aniga ilmahayga waxaa la yiraahdaa odagayga Cabduqaadir Maxamed Cali Axmed bin Laxjiyaa la yiraahdaa. Waa nin Yemeniya, waa nin Xadrami ah, waa nin Laxji ah. Ayeeyadiis aabihiis dhasho waa Mareexaan, ayeeyadiis hooyadiis dhashana waa Bagadi.
Waa garta.
Waa reer hebel, waa saan, waa jareer, waa kan jareer haddou yahay iyo haddou jinni yahay iyo haddou aabihiis wase yahay.
Anaa arkay ninkaa shalay aan u sheegaba Maama Bishaaro.
Naag Murusado ugu qurxoon.
Ninkeeda anaa aqaanaa ku dhaa waa Carab. Wallah.
Naagta Murusado ugu qurxoonaan ahay, anaana ku guursaday.
Adkaatay oo fogaatay reer Ugaas ismadiisi waaye.
Haa, anaa ku guursaday. Jinni iyo jaan wuxuu yahay Murusade figdish.
Okay, waa anaa idin wasii tiri wallah Murusado. Halkaas soo noqo, soo noqo, aan ugu dhiiqaysanine. Okay, su-aasha meesha taallo reerkan kale ee
Waxa ka hadlaya marka oo odagaan xunka ahoo afka ballaaran ahoo oo maxaa la dhahay magaciisi, midkaan urgaalla maxuu ahay magaciisi?
Qabshaxsade ay dhahaan.
Qabshaxsade, qabshaxsade muro qaramaa meesha lagu qaybsaa. Miskiin muro qaro waryaa qabshaxsade magac waxaa u yeelay qabshaxsade ina Shee Cali Dhuxulow iyo waxaa magac u yeelay odagan kaleeto oo asaguna guddoomiyaha ah, magaciisiyaa iga maqane.
Kee kan oo Holwadaag heestaa?
Ina Xasan Xaad.
Ina Xasan Hadhaa.
Magac u yeelay. Aniga 70, 80, 150 abaan fac leeyahoon oon magac lahay.
Sax.
Marka nin shala maahee daraad ehelkiisu dhun ay banaanka u soo baxeen oo urgaalo la bartay, ma anoo reer Ugaasoo xabad yabarooba oo 3 iyo 9 oo dhan xabad yabarow ay tiyaartaan aa ila factami kara.
Adkaatay oo fogaatay, gandaal la dhacayo wallahi.
Hey, dadku isma yaqaano. Ninkaygu wuxuu yahay anaa ku guursaday, anowna iiga ilmo dhalay, anaana ku raba, anaana ku wata. Anoo 60 jira aana hadda haddaan garoob noqdo nin Mursadaa u dan lahaynaana rabin.
Waa garta.
Marka waxyaabaha qaar dadku waxaa fiican ehelku inuu ka gaabsado. CK yaa kuu soo haray.
Sax.
CK waxaan leeyahay ceeshku ku qabay, wax kala dhihi maa.
Sax.
Ceeshku ku qabayaan leeyahay.
CK.
Haa.
Waa garta.
Aniga warka meeshaasaan ku dhammaystay. Qofkii su-aal ii qabta diyaaraana.
Horta waa adkaata wallahi.
Hal su'aal weydiinaya iyo diyaarad baan koraya.
Wallahi bilaahi tallaahi, horta intaana la gelin aniga, horta dhegeyso, intaan Naasiro su-aal la gelin, maamadii kale aan sugaynaa maadaama aan ballansanayn, waa sugaynaa taleefankeeda.
Maya, hal su-aal le maamada u qabaa. Maamada si qurux badan ay u hadasho, waa faahfaahisay, way kala dhigdhigtay.
Waa faahfaahisa, laakiin ogow waxa kiiska ugu weyn Horta dhegeysta maamada, horta arrinta aan kala saarno.
Hal su'aal le rabaa weydiiyo.
Waxaa la rabaa wax in la isku qalda lama rabo, mogta indha cadaysna lama rabo.
Aad iyo aad. Maamada kalaa warbixinta si fiican u haysa.
Maamadan kiiska dhanba wuxuu kasoo Naasir madaxweyne waa ku siinaya. Kiiska dhan maamada wuxuu ka quseeyaa wiilkeeda oo gabadha qaba bis, meel kale kama soo gasho. Horta dadka inay ogaadaan waa mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka inay ogaadaan waa. Marka su'aalaha aa weydiinaysid, su'aalo badan oo aysa ayada sidii la rabay aysan ugu jawaabi karin amba faar loo arki karo.
Fiiri, fiiri, fiiri. Reer Maxamed Cusub Lacadde ma la yaqaanaa? Reer Maxamed Cusub Lacadde.
Maxaa loo aqoon waaya? Laandheeryaasha waaye nimankii cirbayar soo ma horta Cusub Cadde.
Haa.
Ah ee.
Reer Maxamed Cusub Lacadde ee gabadha ee Batuulo Maxamed Cusublaa ee burkuyeerka ii keentay, ee gabadhii maalinta iigu qurxinaysay, ee ila haysay, ee saddexda beri ee aroosku socday dharka laga kala bebedelayo, sida wax loogu waxaynayo. Batuulo Kenyaan ku ogay, meelay hadda degan tahay ma aqaane, hala wareysto.
Okay, waa noo shaab dabcan. Batuulo waa la helaya, waa la soo helaya. Cusub Cadde reer Caano.
Batuulo waa nooshaa Maahane, waa naag hadda xildhibaan cirbayo raadsanaysa.
Okay, maasha Allah.
Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Maxamed Xasan Bariise, Cabdulaahi Bariise ay u ilma dhasho.
Saa Cabdullahi Bariisaan generaalka?
Haa.
Qabyaalad bay isku guursadeen waaya, waa laba ilmo adeer be waaya.
Waa ilma adeer.
Sax.
Waa gaado iyo adeer Sacle.
Adeer Sacle igadi, haa, waa fahamsana.
Dadan dhalasho iyo isku soo aqoon iyo walaaltinimo naga dhexaysa waay.
Liyo diyaaradaha raacaya hal su'aal aan weydiiyey maama Bishaaro, si fiican bay u hadashay.
Su-aashaa, okay, su-aashaa sii daa madaxweyne.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga, si fiican baa u faahfaahisay. Dee wixii Ilaah kula ogayana waa sheegtay, qofna dee waxaadna ahayn dusha kaama saari karo. Dee wixii Ilaah kula ogayana waa sheegtay. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo ah gabadha markii dambe oo la celiyey, gabadha celisay ma taqaanid, laakiin markii waxaa la geeyey Hollanda, la geeyey Holland.
Taliya, qadkaa kaa gogo'ayo.
Ma maqlaysaa?
Diyaarad ma Ku soo celi, qadkaaba kaa gogo'ayo, ugu soo celi.
Maama Bishaaro? May May, waa maqla, haa.
You have to go on. Can you not put that on speaker, please?
Yeah, sure. No worries. And waxaan kaa rabaa maamada markii gabadha laga kaxeeyey, ii sheeg, isha la yiraahdo Netherlands laga kaxeeyey oo London la geeyey, baasaboor noocee lagu kaxeeyey? Markii UK laga soo kaxeeyena baasaboor noocee lagu soo kaxeeyey? Macnaha ma baasaboor Ingiriis ay wadatay, ma baasaboor Hollandiis ay wadatay, baasaboor noocee wadatay? Adoo mahadsan.
Horta magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg, iga raalli ahow.
Yarkaan horta yarkaan horta waa dhalinyaro.
Aniga Naasir ayaa la yirahdaa.
Ninkan waa nin musharax madaxweyne, waa nin majeerteena, waa nin dhalinyarada, waa nin nimanka saa kale ah haddaan kugu sheego, nimanka la yihahdo Nuux Maxamuud ee reer Xamarka asalka ahay, waxay isku reer yihiin gabadha caanka aheedee Laka Xaaji Wacasi, waa taqaanay isleeyihiin.
Fiiri.
Iyo Xalim Gowaad.
Ma Jeerteen, ma jeerteen Ciise Maxamuuda gabadha keliya oon gabar ka dhalay qaba, ma fahantay?
Sax.
Cid sharaf badan, wanaag badan, ilmahooda aan si yacni qurux badan ku wada nool nahay waaye.
Waa garta.
Haddii oo dad wax la kala taba karo, da'dii tobanaadey u dhalaysaa wiilka Ciise Maxamuud gabadhaydu.
Sax.
Weligan iyo Allaheen qodo xukumidda isma dhihin.
Sax, kolley taba familka hadday gabadha Ciise Maxamuud familka waxbay ka ogtaas dabcan, soo ila reer dad waa la is wada ogyaa, mogta famila la wadayaa.
Hadda berigii hore Garowe ilmaha kusoo dhadhashay, laakiin hadda gurigooday dhinac ka degan tahay, way joogtaa.
Xamaray joogtaaba?
Xamaray joogtaa.
Waa bilahi tawfiiq, ayadana waa la keenaya ah.
Ma la keenayo.
Bas marka su-aasheeda adoo mahadsan awar si fiican su'aasheeda
Gabadhayda social media ma ogolo.
Ma ogolo, okay.
That on very low.
Sax.
Midda kale ee wiilka Naasira su-aasha uu weydiiyaan rabaa inaan uga jawaabo.
Siida, siida.
Naasir, aniga wax lagu soo wado iyo wax lagu dhoofiyey iyo waxaan ka ogaha ma jirto. Ma lay maqlay?
Aad baan ku maqlaa.
Kooxdaana qadku ka gogo-aa su-aasha i weydiiyey.
Su-aasha si fiican baa loo maqlay, waana u sheegay.
Waa ku dhegeysanaha, waa fiican tahay, waa ku dhegeysanaya.
Naasir Cigow, gabadhan wixii lagu wada iyo qaabka ku baxday haddii looga warramo macquul, laakiin ayadu qofkii wadana maahan, qofkii wax soo ka soo celiyana maaha.
Maya, waxay ka ogtahay kaliya bas inay noo sheegtaa rabnaa bas, waxaysan ogeyn muhiim maaha.
Aniga waxaan ka ogaha ma jirto. Gabadha aabaheeda Caasho ka soo waday eerboorka, waxaa laga soo waday Cisaley. Aabaheedaa soo waday, gurigow geystay, kabacdiyaan annagu meesha ugu tagnoon aragnay.
Waa garta.
Marka
Qaali ina Xaaji ii soo qabtay ah, qaali ina Xaaji u baahnaa. Okay, su-aashaas yaa kaloo su-aal qaba oo Naasir madaxweyne intaas kaaga ta soo ma?
Ha, waa mahadsantahay, si fiican bay nooga sheegtay.
Okay, horta mid baa idin sababtaan aniga maama Bishaare ana su-aalaha ugu badinaynin, su-aalaha ugu badan maama Caashay dul tuban yihiin in la weydiiyona ku habboon, sababtoo waxa ayada badanaa eedda badan ay gabadhu xataa eed u jeedisay, eed badan ay u jeedisay maama Bishaaro.
Wax keliya dhinaca familka ay wiilkeeda u guursado bisay kasoo geli kartaa maane, ayadu kiiska dhan shaqa kuma laha, ma faham? Qofta qof iska say wallaahi waa ogaadaya, anoo aqoona ulaya wallaahi qof ka dun wanaagsanna intaa qof baranaya ma arkin ani. Qof nasaba oo gurigeedu Murusade dhan iyo Soomaali dhan isugu timaado waa, ma faham? Everybody gentleman a yaqaano arkaysa oo ka shekinay, qof walbaa ka shekinay. Anaa aqoona ulay baan bishaaro ixtiraam badan oo hayaa. Ku soco maama sida waa ku maqlaa sida muud baa gashay, ka soo bax.
Ilaa Masar joogo, Caashaa ku bisho ilaa hadda biisho.
Sax.
Midaa Garoowe joogo ayaan dhaweyd mar waa aroosaa dhahayay hal maraa.
Kan Masar jooga oo dhalay Aadan mama Caashaa biisha?
Caashaa biisha.
Allahu akbar, waa garta.
Wiilka hadda Garoowe jooga marow naa guursanaye, annagaa gacanta saarna hal marow arooska u qurxina.
Waa garta.
Oo Caasha haba noogu gacan weynaatee, waa loo wada hiiliyey.
Maasha Allah.
Ilmahan ilmo aan dhalnay oo aan ognahay halka wiiloo Ingiriiska ku dhuma bisaa naga maqan.
Waa garta.
Afartan kale afaraan ilaashano oon ognahay oon ka war.
Muud baa ku jirtaa. Qaali mi maqle? Warqadka maanu iga culus yahay.
Keeneen. Marka waxaan rabaahoo kale.
Ku soco, ku soco. Muud baa gelaysaa maanta oo dhan, muud baa gelaysaa. Muudka iska daa, taleefon baa kusoo gelgelaya, waa ku dareemayaa.
Gelin siinaa walaalkay Daahir Cales inaan qolkiisa ka hadlo.
Sax, ku soo celi, ku soo celi, maxaa dhahday?
Daahir Calasow xala waxaan ka ballan qaaday inaan qolkiisa ka hadlo. Qolkiisa waa tegaa, waa ka hadlaa. Waa nin walaalkay, waa nin sharaf badan, waa nin Ciise badan, waa nin magaalada aan deganahay 100 goor aan isku aragnay, waa ninaan ehel ahaan u xiriirno.
Sax.
Tacsiyooyin badanaa na galay, wuu noo imaan jiray, dadka wuu nala duugi jiray, tacsida wuu nala qaybsan jiray. Nin sharaf badan oo qiimo le waaye Daahir Calasow. Qolkiisana waa tegi doonaa, laakiin hadda maadaama ciddi ay iqasbeen ha iga raalli ahaado walaalkay.
Waaya.
Ilaa meel laga dhasho ma dhowa, moogta.
Maya, dhib ma laha, waa tegi kartaa, waa nin in adeera.
Waa in adeerkay, waa walaalkay Daahir Calasow, dadkan ugu jeclaa.
Waa caadi, waa Maasha Allah, maasha Allah, waa garta.
Yaa su-aalihii qaba? Aniga duhuraa iga qariibsamaaye.
War qaali, su-aala ma qabtaa? Waa weydiin kartaa sida.
Horta waa idin salaamay dhammaan inta qolka joogto, eedadayna si qaasaan u salaamayaa. Horta shalana waa sheegay, eedaday wax ay arrinkan ku leedahay ma jirto. Yacni dadka raba inay fuusto ku riixaan, walaalayaalow, intay idinla hadashay yacni ku qanca, taas waa inaad uga qanacdiin. Tan kale waxaa rabaa ninka la dhaho Liigooniyow inaa hal mid ka hadlo. Ninka la dhaho Qabshaxsaday xalay asagoo qolkan maxaa la dhahaya nin Muxsin la dhahayo joogo buu xala dhan fuusto riixayay. Buu xala wuxuu ku tilmaamay eedaday Caasho Jimcaale inay tahay dilaay. Horta Qabshaxsadow, ina adeer, waxaan aad iska daba wareejinaysid wax kuu suuragelaya ma ahan. Anaa hadda kuu sheegayo, ummad Ilaahayna inaad nabto oo aad been ka sheegto waxba ay kuu soo kordhinaysa ama ay kuusoo siyaadinaysa ma jirto. Liigooniyo, aniga shalana waa kuu sheegay, eedda Caasho reerkanoo dhan ayadaa mas-uul ka ahayd, ayadaa qof walbaba goonideeda wax u siin jirtay oo reerkoo dhan maxaa la dhahaya wax tartay. Sideeda bannaana qofka bini'aadanka ah markuu yahay qof taalantila ama qof waxgal ah, horta cadow badanuu yeeshaa. Hal midaa rabaa marka inaa middaa inta fariin uga faro gabdhaha ay habaryarta u tahay ee shalay ayada soo korisay ee ayada wax walba u qabatay, inay maanta habaryartood ku raftaan ee dhahaan waa noocaas.
Gabdhaha ka dhac, Gabdhaha kiiska ka dhac, gudaha Maya, wixii banaanka lokaal maya, anay ugu soo noqonaysaa gabdhaha.
May waa ka dhaca Liigooni.
Ha u tabaracay.
Haye. Waayahay, ha haye waaye, tabaraac ma jiro. Kolley waxaan leeyahay Soomaaliya wax walba waa niila caddeeyey. Eedda Bishaarana arrinkan shaqo kuma lahan. Ee dadka dhahaya hantiya gabadha hooyadeed laga dishay oo Qabshaxsada oo kow ka yahay uu dadka dilaay oo ku tilmaamayana, Qabshaxsadow, in adeer waxaa ka qaraarsan tahay oo aad la cabaadayso oo aad la barooranayso waa kiis tolweyn celi aad 24 saac aad ku aflagaadaynaysid maxaa la dhahaya Facebook, ma fahmaysaa? Adoo cunug yar Oo 20 jir ah oo xildhibaana oo Maxamed la dhaho, Maxamed Cabdi Faarax, inaad tiraahdo wax isii, haddaada wax isiinine fuustaa kugu soo riixa, ee aad tolweyn celiyo dhan aad u ajaafayso ee aad ka uriso Maama Caasho reerugaas ahaan, inaadeer waa ku qaldan tahay. Reerkaana afaarahooda ka bax, mana fuusto kuma soo riixi kartid. Waxaana jirina cid kaa yeelaysa ma jirto. Adaa baahan, adaa bahdilan, adaa hooyadaaho ku habaaraysa la keena qabshaxsadow. Marka inaadeer naga fogow baa ku dhihi lahay ani. Marka eedadeena aaday u mahadsan tahay.
Wax su'aala Bishaare Cali yaa u qaba kiiska?
Aniga.
Bishaare.
Aniga anaa hal su'aal u qabo.
Eedadee waa ku qancay intay tiraahdo, waa waxaa ku qancay.
Waa gabadhan, waa gabadhan, waa istaqaanin maho gabadhan Jarmalka kula degantaa Bishaaro, mataqaanaa? Qaraabada.
Maya, qaali, qaali, lambarkayga soo sii. Qaali waa isnaqaanaahe. Qaaliyay, lambarkayga soo qaado, isoo wac. Qabshaxsanaad midankaa dhahaa. Halo.
Waa lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa.
Qabshaxsade, qaaliyay, midankaa dhahaa.
Eedda qabshaxsada nin xanuunsan waaye, ku soco, hayo ku maqlaha, ku soco.
Haa, qabshaxsade, wax kala dhihi mayno. Muraha qarahaad ku fac tahay. Tolweyn celi waa boqolaal sano dad magac iyo maamuus lehe, nin shala soo
Qadkaa kaa eedda, qadkaa kaa istaaga, ku soo celi, ku soo celi.
Waa la maqlayaa.
Eedda.
Waa la maqlayaa, adaa maqlaynin, waa la maqlayaa.
Haye, ku soco eedo.
Qabshaxsade muraha qaraha uu ku fac yahay, ma fahantay? Annaga reer Jacareedaan isla nahay. Aniga ina Jimcaale Cali Caraale gaashaamo samaysaa lee yiraahdaa. Reer Jacareed asliyow aabbahay ahay, inkastoon anigu reer Xamar ah.
Sax.
Marka waa isnaqaanaa aniga isagu. Nin baahan oo tolkiis inuu aflagaado ku kumiye helo waaye. Marka aniga 150 sanaan magac lahay, shalow magac yeeshay, ma fahantay? Yow marka igu soo sahanin aniga.
Allahu akbar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sax.
Su-aalaa qabaa Maama Bishaaro, su-aalaa u qabaa.
Haye, Wardhiigley, su-aashaa sii daa Maama Bishaaro.
Wardhiigley
Lix su-aal ama toddoba su-aal baa sii doonaa, kadib waa fasaxinaa. Su-aashaa sii daa.
Maya, sax waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri ligoniyo, maxaa la dhahay, dad waxaa jira qalbada wada jaban tahay. In adeer, maxaa la dhahay, Wardhiigley, su-aasha waa weydiin kartaa habar yar. Tan kaleeto ligoniyo, taas ani qabshaxsadaaba rabaaba istaag inaa karida waqti isii ku socda.
Maya, nagadaa ninka shar ooday u noqonaysaa 5000 oo qof laguma hor cay karo. Aniga sharood kastaan diidana, nagadaa, waa la baranayaa.
Qaali intaa caani kor sawirka waa inaa isoo dirtaa.
Shar ood bilaasha bixinaysa, aniga waa ku fahamsana, igadaa. Habar ceernima bilowday, waxaa bilowday ninka inaad dadka bartid oo 5000 ku hor caysid, 200 oo qof hadda u dhaafo oo lagu hor cayo waa ceeb. Nagadaa, jooji.
Okay, magaciisa ma sheegeyno.
Magaciisa ha sheegin xataa. Shar oodka maama ee Bishaara siisaaba hadda wuxuu leeyahay dad ay hiid gaarsiiyey, ma fahmino? Ninkaas waa dad attention raadista. Nagadaa walaali, ninkaas ha iska noolaado, wax micno badan kuma dhex jiraan.
Mikrofoonkiisa.
Sii daa Bishaaro, su-aalaada weydii maama.
2,000 2,000 Social media u fadhiyaa dadka kale ma yaqaano afkooda.
Maama Bishaaro, su-aalaa ku weydiinayaa.
Diyaar.
Su-aashaa ku weydiinaya, horta hadalkaada waa dhegeysanaya, laakiin waxaa muhiim ah horta qodobada qaar inaa kor loo qaado su-aalaha qaar. Wiilka iyo gabadha ma ayagaa iscaashaqay mise waa laisku daray?
Marka koowaad kaadasha ma joogin adiga qolka.
Waa joogaada mudgal.
Caadi waa loo sheegi karaa, waa sax, ku soco habar eedo.
Waa jooga dee, waa inaa qodobada qaar kor loo qaadaa.
Ah, sii daa waaye Bishaaro, sii daa. Habo, sii daa. Taleefon bay kugu weerariyeen.
Ah, may eedo way u jawaabay.
Bishaaro, ma maqashaa?
Maya, waa idin maqlaa, laakiin waxaan jeclaa qofka su-aasha i weydiinaya magaceeda inay ku bilaabaan.
Haa, Wardhiigle, Wardhiigle eedo.
Aniga Wardhiigle waa ahay.
Macaan, gabadha.
Waa ciyaalsay wallaahi oo Murursadaha ku dhashtay Sweden oo qaraabada ah. Ku soco Abakar waay, ku soco, qaraabadii waa iska daa. Ah.
Waana gabar wanaagsan oo shalay dhan xaqiiqda ka hadlaysa, gabar fiicana. Ku soco eedo.
Haya.
Wallahi meeg bay qaadata, wallahi caadi baad laysu dilayaa.
Maya, su-aasha waxaa waaye, Maama Bishaaro, gabadha iyo wiilka ma laba qofood oo laisku qasbayba mise laba qofood oo iscaashaqay oo ayaga isguursaday oo ayaga isdoortay kadibna laisku geeyey oo la caawiyey waxa laga caawi karo?
Wiilkay gabadha way isla baxsadeen markay iska soo nikaaxsadeen. Ninkii waday oo Madiine caanka ka ahay oo markay isnikaaxsanayeen kaalmeeyey, maadaama ay ilmo yaryar ahaayeen. Gabadhu xataa hadalka waxay ka dhigayeen wiilku inuu nin odaya ahay, ma fahante?
Sax.
Wiilka meeqa sanoo jiray gabadhii asiga markii isguursanaya? Asigana ayada 15 ku maqlay, asiga meeqa sanoo jiray?
16.
So waa labada waa under age.
Haa, way isla baxsadeen.
Anna ma ogolayn, aabahoodna ma ogolayn.
Habar Bishaaro, waa ku salaamay.
Haye.
Horta liigooniyo habar Bishaaro inta laga rabay muhiimadeeda way caddaysay, ma fahmaysaa, habar Qaal? Adina waa ku salaamay.
Isu sheeg horta Inta isu sheeg, habar Bishaar, isu sheeg horta inaad istaqaaniin si fiican isu sheeg.
Aniga habar Bishaaro haddaan isku sheego, social media iskuguma sheegaye, ani habrirtee waaye, waxaan kuu sheegaya.
Oo hooyada la dhalato Horta u sheeg gabadhana walaashaa dhashay, Bishaaro, la soco ah.
Aniga reer Madiina nahnay, habar Bishaarana waa i taqaanaa. Habar Bishaaro dhinaca iga soo korisay, ani hooyadee labaad waa, ma fahmaysaa, liigooni? Muhiimadda shalay waxaan ugu doodana waa intaas. Muhiimadda way caddaysay, inta laga rabana way sheegtay. Habareer, salaadaada iska aad, habar Caashaan sugaynaa. Marka warkan meesha isku xiray.
Waa dhammaatay. Haye, dhiigooni.
Maya, hadda maasha Allah, warka intii laga rababa eeda Bishaaraaba dhahdo, maama Caash, intii laga rabo xataa eeda Bishaaraa dhahday. Eeda macaan, waa ku mahadsan tahay. Cadowgiinana u noolaada, cid wax idinka qaadi kartana ma jirto. Social mediana naagahan carabada dhaadheer ha idiin joogo. Haddii maanta ama fuusto lasoo riixo ama arrimo kale la keeno, halkaas annagaa fadhino. Tii juuq tirahdana afkaa looga kaadinaa sida caadiga. Wixii wanaag rabane madaxaa la saaranaya. In qabiil lagu ataagareeyana cid la yeelaya ma jirto.
Aniga aniga waxaan ballan qaadaa oon diyaar u ahay qof alle qofkii ii dacwo qabta maxkamadda Muqdisho ku taalla shuuto in lay horgeeyo. Annaga Dharkeynleyaan degannaha, ma fahantay?
Sax.
Mana maxkamadda Dharkeynley in laga bilaabo ilaa gobolka in la wado diyaaraan u ahay. Qof aan ka gambanaa iyo waa carare midaan waxaa maqlay Bishaara Jarmalka waa ka carare, mugaan ka carara anuu madadaan dila mase dadaan xada mase dadaan dhacay.
Sax.
Anigu weligayna wax ma dhicin, weligayna qof cijo kuma taabanin, cararina ma qof alla qofkii ii dacwo qabtaana ka garbaxa, diyaarana u ahay.
Maya, habar Bishaar, Bishaar Jimca yaqaano maxkamadani sida Dharkeeley ha laga bilaabo ilaa gobolkan hala geeyo.
Waaya,
Warkan waa nii cadeysa, kii dacwad qabo maxkamadaha aan iskugu imaano. Bishaaro Jimcaale.
Hal su'aal baa igu soo dhacday.
Social media social media been laga sheego.
Maama Bishaar bay maqle, hal su'aal baa igu soo dhacday. Kiiskan ma laga yaabaa in gabadha iyo familku ay intay isku noqdaan arrintiin aad sidii family ile dadku waa ilmana waa isku dhasheen, waana wada dhasheen, gabadhana waa dhasheene, arrintan aad si hoose wixiina ku dhaqatiin ma laga yaabaa? Wasaab ma dhici kartaa?
Lagama yaabo, diyaarna uma ihi.
In aad gabadha waxaan
Aniga waa tuhuna isoo gala, soo maaha?
Ha.
Inaan tuhun baxo oo maxkamad aan la istaagaan diyaar u ahay.
Allahu akbar, okay, waaya.
Habar Bishaaro, hal su-aalaa ku weydiinaa.
Waa adkaata wallah.
Diyaar.
Habar Bishaaro, ee Leelo waxay tiri inaa dhahday baasaboor Soomaaliya laba magac oo kala nooca kusoo sameyso. Warkaas ma sax ma?
Fiiri, habar yar. Leylo waxa keliya oy run ka sheegtay waxaa waaye inay Ingiriis ku dhalatay, mar Ingiriiska la geeyey, Holland la geeyey, qaabkii loo soo celiyey xataa beenay ka sheegtay. Hooyaday Ingiriisay ku dhimatay maray tiri, mar waxay tiri hooyaday Xamaray ku dhimatay. Aniga Leyla baasaboorra samaysan ma dhihin, shaqo kuma lihi, ma ogi. Iyadaa qof mar kastaba u hanqal taagee inay Yurub tagta ahayd, iyadaa waxaan samaysanaysay, ma fahantay?
Sax.
Naag degan oo fiican oo reerkeeda haysata oo sharaf lahay noo ahayd, balaayadaana hadday qaadato.
Okay.
Gabadhayda.
Su-aasheeda ma fahmin. Marka waxaan ka wadaa, maadaama gabadhaas ay Yurub u hanqal taagaysa, adinka reer Jimcaale misku cadeenoo ma ka tashateen oo ma dhahdeen gabadhaanu maadaama qurbe u baahantay, qurbe wax weyn oo qiimo badan ma lahe, inaad la kala shaqaysiin ma ku fikirtiin oo aad gabadha dhahdeen haddii aad waxaas u baahan tahay waxa anaga dhan noo ijaafinaysa waa intaa?
Gabadhu maadaama aniga ay ii ahayd, aniga aan laba goor hooyo u ahay, wax kasta ee iyadu markaas ay u baahan tahay, hooyo saasaan rabaa, haye waa kugu taakulayna, aniga taakulaynaan ula taagnaay. Garabaan ku siinaayay. Iidaa waxeeda wadatay, iidaa immigrationada tegaysa, iidaa baasaboorradeeda samaysanaysay, iidaa waxeeda samaysanaysay. Oo midda kale, qof guri ku xiran dukaan ma furataa? Idinkaan idin weydiinaya su-aashaas.
Ma dukaana u furan?
Dukaanaa u furnaay, hadda uma furno, gurigoo uga furnaay. Naag adeeganayso hawsheeda qabsanaysay ahayd.
Waa garta.
12.
Maama Bishaaro, makaa dhex geli karaa?
Hadalka hadalka badan hadalka badan Hadalka no ikaadi horta ukaaja. Hadal kaloo CK oo yidhi guriga ay deganeed gabadhaas banaanka uma soo bixi jirin oo hadduu Ilaah kureeyo aad baa loo ilaalin jiray.
Waxaan leeyahay ceeshku ku qabay beenow sheegay, dadka fuyuuska ku raadiye waaye beenta dadkooda.
CK Inta aniga aan usoo qabtay asna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, reer Madiinana waa ogyihiin.
Waa garta. Waa garta.
Liigoni abti, waa mahadsanta.
Horta wuu sheegay inaad garab weyn soo siisay oo wax badan aad la soo qabato wuu sheegay, ma faham shalay horta ka sheegay.
Waa baxaya, waa sii dayna. Habar adina waa mahadsan tahay. Habar si fiican ba si fiican baa u sheekaysay, waa mahadsan tahay habar adigana.
Liigoniyow, Liigoniyow,
Liigoni abti, waa mahadsan tahay adigana yaa.
Madaxweyne Madaxweyne, waa mahadsantahay.
Soo dhawow, maxaa la dhahay, Naasir. Liigoniyow abo, fiir mida abtiyo midaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Ani qof walba inaan maama Bishaaro usoo qabtaan diidaya ee macnaha la isqarxiyo.
Maya, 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 Maama Bishaare waa fasixi karnaa, dhegeyso Liigoniyow. Ninka la dhaho CK, guriga inuu guri weyn oo Soomaalidoo dhan ay isugu imaado oo xaafadda maamada laga jecel yahay oo sidii santarka camal inuu ahay, horta CK wuu sheegay, ma fahmaysaa?
Waa garta.
Gurigaasna guri wax lagu caburin karo ma ahan, guri bulsha oo la isugu imaado, dee qof lagu caburin karo ma jirto.
Bishaare Guriga maama Bishaare, gurigaas yaa iska leh? Gurigaas yaa leh horta?
Gurigeennu waxaa waaye 40 lagu dhuftay 40.
Guriga oo CK sheegayo?
Haa.
Waaba madaxtooyada caadiga Villa Soomaaliya waaye, ku soco.
Villa Soomaaliya waaye, ilaa xaafadan ku jirna. Anna waxaan leeyahay 10 lagu dhuftay 20 nusboos aan ku leeyahay, ilmahaana degan, waana u furan yahay. Inta kale ilmuhu way ku ciyaaraan, garaash weyn moobila ka furan, adduunyaa ka dhex furan, way ku ordaan.
Sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aalaha qabaa maama Bishaaro.
baahan
Ha dhamaysto horta, suga.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Ha dhamaysto horta hadalka, ha ka bogto, sii daa.
Oo digsi ka sheekeeya oo cunto ka sheekeeya, cimrigay aniga Imaaraadkan kusoo koray, anigaygaan aad ii jeediin.
Sax.
Ma fahanteen?
Waa garta.
Noloshayda, ilmahayga iyo aniga inta digsi dab saarana kaligaan ma cunin, dhexdaasoo noo yiil. Reer Madiinoo dhanaa gurigaas imaa jiray. Waxay ka hadleen waa cunto. Noloshaydana meel cunto lagu xisaabiyaa weligay ma arka, Rabbina hadda ima tuso.
Gurigaada anaa imaaday, anaana markhaati ka wallah, taas horta anaa markhaati ka.
Liigooniyow, liigooniyow, kuna darso.
Qaabka dadku caasuutana waa aqaana.
Liigooniyow.
Aniga iyo Janaqow, aniga iyo Janaqow iyo rag badan oo Jarmalka deganaa sheegi doona wallahi.
Aad iyo aad.
Serious marka Bishaaro waa marka aniga Aniga maama Caasho ma ogi, laakiin Bishaara ka hadlaya.
Aad iyo aad. Liigooniyow, kuna darso.
Maama Bishaaro waa qofka keliya ee maga
Aad iyo aad. Liigo sug, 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 liigooniyow wuxuu sheegaa, sug, liigooniyow, kuna darso.
oo aniga aan Ilaahay hortiisa la soo istaagay ogahay wallahi nasab nasab
Liigooni. Aad iyo aad. Fiiri liigooniyo, kuna darso, waa reerugaas. Reerugaaskuna waa kuu sheegay anigu dad dhaqaale haysto oo Ilaahay ka taxadiray, oo waxaan ku idhi waxaa la helaa 70 jir say wallaahi yaa la helaa liigooni. Fiiri, 70 jir say wallaahi oo qurbaha ku dhashay reerka keliya oo laga helaa nahay. Marka annaga yaanu lagu qaldin dadka waxyaabaha qaar ka hadlo. Walaalayaal macaan, haa, dhagaha fura, reerkan waa reer reerugaas.
War su-aalaa haystaa.
Taas ku darsada xisaabta.
Su-aalaha qabaa.
Okay.
Okay.
Su-aasheeda ii ogolaada, waa dhacay.
Maamadaas ka fasaxna duhurkeeda ha aado, eedda duhurkaaga iska aad haye.
Haye liigooni, aniga waa
Maama Bishaaro ayaa laga diray, su-aalaha qaba maama Bishaaro ku socoto.
Maama Bishaaro, wax yar 10 daqiiqa nasiib bis kadib waa ku fasaxayna 10
Haye haye isukay
Hal su-aala u baahan ani maama Bishaaro.
minutes. 10 daqiiqa nasiib saana loo dhihi waa la
Magacaaga soo dari, diyaaraan ku ahay.
Maama Bishaaro, Wardhiigle baa layidhahaa, waa gabadhii
baxsatay iyo waxaas.
Haye.
hadday su-aasha ku weydiisay, qadkii baa iga xumaada, waa dhacay, haddana waa soo laabtay.
Haye. Haye.
Maama Bishaaro, markaa warka dhegeysaneynay oo Leylo ku saabsanaaya ay la joogtay Ridwaan, waxay ka sheegtay meeshaas inay marka ayadii iyo xaajigeeda ay isku dhacaan ee isqabtaan oo ku dhihi jiray jirkaaga baa laga arkayaa, oo hadal nooc camal inuu gabadhaas uu dili jiray bay meeshaas ka dhawaajisay. Adigana waxaa dhahday way isla degnaa jirnay gabadha guriga, weligaa ma aragtay wiilkaadoo gabadha gacanta saaraayo? Gar noocaasa weligaa ma dhex gashay oo wiilkii gabadha ku saabsan inuu gacan qaad ku sameeyo kale? Waxaas baa u baahannaha xoogaa inaa noo tataabatid, maadaama gabadha hadalkaas ka dhawaajisa meesha. Waana mahadsantahay.
Horta eedda macan, waa ku salaamay.
Qaadaa ee dabcan.
Leyle iyo wiilkayga laba dhalinyara oo yaryar oo isguursaday ahaayeen.
Sax.
Mararka qaarkood inay wax isdhadhahaan oo isku xaxanaaqaan waa dhici jirta. Anoo Jarmalka joogaan wici jiray, iyadana gaaraan u canaana jiray, asagana gaaraan u canaana jiray. Dad isku laabta oo iimaankooda soo degsada oo hawshooda hore u wata oo xanaaqi kasoo tanaasula ayayna ahaayeen. Isku laabta markaan idin leeyahay, xanaaqi kasoo laabtay ahaayeenaan ka wadaaya.
Si fiican.
Weligay aniga ilmahayguna waa ilmo masaakiina ee dadka yaqaanaa yaqaana. Saadiq Cabdiqaadira la yiraahdaa. Iyada inuu gacan u qaaday iska dhaaf, dadka xaafadda waxay dhahaan malaaq, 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 macnaha waa ugaas, ma fahanta?
Sax, malaaq waa ugaas, waa sax. Malaaq xataa Abgaal baa la baxay, waa caadi.
Haa, waxay ka wadaan deganaanta, sow dadka ugu kala dhex galo, sow dadka ugu kala waxeeyo. Nin garyaqaana, weligiis qof aan afka ku taagin. Balwadow leeyahaa la yiri, balwadaa leeyaho, jaadow cunaa. Gurigooda ku cunaa, garaashkaasou la dhex fadhiistaa, ilmihiisa la ag fadhiyaa. Weligiis iyo allihiis inta baxya xaafado kale ma aadin.
Gurigiisu ku qaylaa.
Gurigiisuu ku qayilaa.
Waa taas, waa caadi dee, nin rag u yahay.
Ma fahante?
Sax.
Qofna kama baryo, qof isii ma yiraahdo, qof ma shaxaado. Naagtiisa iyo ilmihiisu sharaf iyo cisay ku leeyihiin.
Waayo hadda kiiska arrintaa kacsan, su-aasha ugu hadda ugu soo dhacda waxaa weeye, wiilka hadda maadaama gabadha ay arrintaas soo oogtay, dagaal ay ku jirto, asina xaaskiisa ay tahay, cilaaqaadka dhexdooda hadda sidoo u yahay oo macnaha ma isku fiican yihiin mase?
Gabadhan annaga 5 bilood ka horay naga soo tagtay, iyadoo naga maqanaana waxaan ku aragnay iyadoo Ridwaan hor fadhida.
Ah, oo ilmihii iyo macalinkeeda way ka soo tagtay.
Mar hore 5 bilooday naga soo tagtay.
Okay, hadda Kenya keligeedii ku taha.
Kenya keligeeday ku tahay. Waxay dhahdoo kale, dhegeysta ehelkaygiiyow, midaan idiin sheegaa. Waxay dhahday anoo soo dhuuntoo Kenya imid, malay maqlaa horta?
Aadaa lagu maqlaa si fiican.
Si fiican oo wanaagsan.
Anoo soo dhuuntoo Kenya imiday ayaa video laysoo diray gabadhaydoo gacan laga dubanayo. Gabadheeda iyadoo laba gabdhood haysata aniga markaan kasoo tegey, gabadha oo yaroo gurguuranaysa, bilson qaadna la joogo, oo iyadu ay gabadha korka ku haysato, wax shiishiilayso, soonka waartan wax la shiishiilo.
Sax, aad iyo aad, haa.
Ayay gacanta ka gubatay. Iyada ayaa la joogto, qof kaloo la joogto ma jirto.
Sax, oo gabadha iyadoo la joogtay gubatay.
Gabadha iyadoo la joogtay gubatay. Laba maran isbitaal waxaan geeyey Digfeer oo hadda loo bixiyey Ordugan miyaa ma aqaan.
Erdogan. Haa, waa garanaa.
Digfeeraal aan geeyey laba mar ah, operation gabadha gacanta looga sameeyey. Ma fahante?
Waa garta.
Yacni wax beena oo aniga hadda inaan hadlo igu kalifay, wallaahi waa kelmadaas. Hana Abuukar weydiiya. Hana intay isoo wacdaan waxaan ku iri, "Hana, anigu dulmanaan ahay, laakiin dulmane raalli ku ah. Gabadhaydu hadday owrkacsigayga wax ku helaysaan ahay, iga leexo." Oo inay iska owrkacsato waa rabay, laakiin ilmaa la dubtay, see ilmahayga u dubaha?
Ilmaha marna adaa ayay u eh, marna wiilkaadaa dhalay, macquul maaha. Ilaahay markii laga baqo.
Laba Maran ayay u ahay, labo.
Laba mar, haa, waa run. Marna ayadaa dhinaceeda waa kasoo gashaa, walaashaa dhashay ayadaba.
Haa.
Sax, aad iyo aad.
Midda kaleeto, noloshayda qof igu taakulaysa ma jirto. Ilmahayga anaa korsanayay, macallinkii iskoolkoodaa joogo, kii dugsigooda, anaa taleefanadooda heesta, macalinka dugsiga, macalinka iskoolka. Cunuga hadduu qalad gala anaa laysoo sheegaa, Leyle iyo Saadiq looma sheego, anaa laysoo wacaa. Anaa ilmahayga yacyacsada, ayaga waaweynaan yacyaciyaa, kuwa yaryaaran yacyaciyaa. Hooyo ilmaheeda isku haysato, isku ogaan ah.
Waa garta.
Waxaan kaloo gabadhaanu ka hadashayna waa owrkacsi, wax wax ka jiraan ma aha.
Waa garta.
Maama Bishaaro.
Horta maama Maama Caasha inaan waca waa hadda.
Biliis marka Waa sugli gooniyo eeda biliis waa marka waa noo dhamaysay, waa fasaxaa tahay marka salaadaadi.
Fiiri, su'aalo badan baa dadka weydiinayaan.
Adiga maamada ha dedejinin, qaaliyey.
May liigooni salaada.
Wax dhibaato qolkeeda joogta, caadi iska dhig.
Leo.
Waxaan wacaynaa waa fasaxaynaa, waxaan wacaynaa
May salaada u taagan tahay salaada.
Qof inuu weydiiyo ka
Bishaara wacaya, maama Bisha, maama dhegeys horta dee, maama Caaisha, maama Caasha wacaya hadda, Caaisha telefonkeeda.
Maama Caasha, laakiin Bishaaro iska fasax.
Fiiri. Hawr Bishaaro, hal maraa su'aal kala weydiinaa. Maama Bishaaro, dad badanaa su'aalo i weydiinaya iisoo dirooya.
Ilaa iyo yowm alqiyaama su'aalo lagu weydiin doonaa. Dulqaado.
Maya, maanta kana ugu dambeyso.
Bishaaroy, Bishaaro, dulqaado.
Fiiri maama Bishaaro, waxyaalo badan baa liisoo qorayaa, dad badan baa hoos iisoo galooyo, dad badanaa luuqa iisoo galooyo. Su'aalo qaar badan baa lii weydiinaya oo muhiim ah inaa maanta maxaa la dadkan ay jawaab ka helaan, ma fahamtay? Dadku waxay weydiinayaana kamid ah waa gabadha.
Wardhiile, mii maqlaysaa?
Mii maqlaysaa? Horta Bishaaro qof weyn waaye, qof weyn waaye, qof da' waaye, salaaday ku dukanaysaa, walaalay hala fasaxo.
Ha qaldan. Maya. Maya, abaayo. Maya, ina magaceeda
Maama, fasaxaa tahay, fasaxaa tahay, salaadaadana duko baan Bishaar haddaa ku baahan anaa kusoo wacayo.
Salaadaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa fasaxanta.
Eedii iska bax marka.
Guuleyso, waa
Qaali, maxaa qaldan?
Salaadaada aad
Macaan anaa kuu geenayo
Maya, dee naga daa su'aalaha tirada badan, dee wax badan su'aalo maanta.
Gabadhan su-aasheeda hal iyo laba waa uga jawaabaa. Dumarka hadda waa waqti dheer yahay, samaraa lagu
Haa, u sheeg.
Haye, biyaanka uga jawaab haye.
jiraa.
Sax, waa mahadsan tahay, aadana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Sheeg.
Maama Bishaara, luuqa waxaa lagugu soo qorayaa siday gabadhii ay sheegaysay Leyla markii wareysiga laga qaadayay, waxay ka dhawaajisay inaa ayadoo ugub ah ee weligeed alaheeda isbitaal la geenin ee 12-ka ilmood ee guriga ku dhashay. Warkaas maxaa karuna oo maxaa ka ogtahaaday? Maadaama wadanka adina ma joogin, waa ka maqneed badanaa, laakiin maxaa ka ogtahay?
Fiiri, Leyla 12-ka ilmood gurigay ku dhashay, umuliso iyo lacag iyo waxay weynaysa ma jirto. Dhakhtarkay rabtay tegi kartay, umulisada iyadaa xiriirka la laheyd, iyadaa wacanaysay, iyadaa lacagta siinaysay. Iyadu hadday rabto isbitaal soo ma tegi karin, yaa qasbaaya?
Annagaaba annaga war dadka oo dhanba Soomaali 90%.
Wardhiigle waraa ku fiiri. Hal mar.
Maya, Soomaali 90% horta yaan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Isbitaal kuma dhaline, gurigay ku dhashay.
Sug.
Anaa caddaynaya, iyada akhtiyaarkeedayna ahayd.
Habar yar, habar yar, waxaan ku weydiinaa, qof kasta joosoo leeyahay Madiino, qof walbana naag kasta dhalaysana dhaqaatiirta guryaha ku wacan jireen. Taasna waa iska caadi, reer Madiino dhanaana og. Qofkii raban isbitaalo aadaa, qofkii raban gurigiisa isugu imaanayo.
Qurbahaa lagu wacdaa, qurbahaa lagu wacdaa, wadankan aan deganahaa lagu wacdaa, qurbahaa
Taas maqalada.
Qof ku qasbaysay, qof bini aadana ee ku qasbaysa ma jirto.
lagu wacdaa, iska daadi.
Taleefankeeda ayay lacagta ugu dhacaysay, biilka guriga iyadaa haysay. Qof xora oo nool oo say rabto u dhaqanta, naag la qabo oo sidii naaguhu u dhaqmaan u dhaqantay ahayd.
Sax, oo waxaa leedahay marka lacagaa loogu diri jiray telefoonka, hadday rabto isbitaal ku tegi karta, hadday rabtana ulmaliso guriga ku qabsan kartay. Ayadaa dalbatay inay ulmaliso u imaado.
Ilaahay wuxuu iiga markhaati yahay oo maanta aan hortiina ka qiranaa, markay uurka leedahay waxaan diyaari jiray lacagti dhalmadeeda iyo cunuga dhala doono waqlalkiisa, intaas waa sii diyaarsan jiray.
Si fiican.
Mahadsan tahay.
Anigaba guriga ku dhashtay, been maaha, Wardhiigle guriga.
Wardhiigle kaada baya, thank you. Maama Bishaar, horta waa ku salaamayaa. Ninka kula hadlaya Daada Balaagaa la dhahaa. Aniga ciyaalka xaafadda ahay. Maama Bishaar aad isku naqaanaa. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay walaalkay Saadaq oo nin wanaagsan ah in maanta social media dadaan aqoon u lahayn ay balwad iyo xumaan ay ku tilmaamaan inuu gabadhaas abuse ku sameynayo. Horta Maama Bishaar, ani markhaati waxaan kaaga ahay gurigaaga inuusan weligiis ka dhicin wax dhibaato ah, guri social ah oo dadkoo dhan ay ku kulmi jireen, ciyaalka xaafadoo dhan ay imaan jireen. Aan ogahay aniga, taasaa markhaati ka ah. Adigana qof social ah oo dadka dhan waalid u ah oo ixtiraam loo haayo oo xaafadda Madiino dhan laga yaqaanaa tahay. Dad badanaa hadda wiilkii Saadaq ahaa xumeenaayo, qofa aqoon u lahaynaa comment qaldan u qoraayo.
Daado Personal ma u taqaanaa Saadaq?
Saadaq personal u aqaana, Maama Bishaar xaafadaan nahay, markii soo baxsan waa joogta.
Daada Balaagaa lagu dhahaa, soo maaha? Hal mar aan warkaaga su-aal kala baxo wax yar.
Ay ku socmo.
Waxaan idiin caddaynaa xilligaas la joogo bisha Ramadaan gurigayga waa la tegi karaa, kaamarooyinaa la qaadan karaa, qof ku qasabta ma jirto. Gogolow fidiyaa, garaashkuu dhex fidiyaa, waxaa la afuro ugu yaraan 20, 30 ayuu dhexda ka dhigaa oo la afuro. Sidaqa jaariya ah sanad walba reer Madiina markhaatiyay ka yihiin.
Leo, horta dad badan oo reer Madiinaa leh inay imaadaan waa jeclaa lahaa oo aa wareysatid oo u markhaati furi doono Saadaq iyo Maama Bishaaro. Maama Bishaaro inta waddanka joogtay gurigeeda siduu ahaa oo social u ahaa iyo haddeertaanoo markay soo baxday ee qurbaha aad Maama Bishaaro kadib Saadaq siduu ahaa, nin wanaagsan oo reerkiisa u fiican oo bulshaawi ah oo dhalinyarada xaafadoo dhan ay kusoo hirato waaye. Marka ani ma u malaynaya gabadhaas wax oo shakhsi abuse inuu ku sameeyey. Wixii kaloo laga hadli karo oo dhibaato ah gabadhaas ee sheeganayso waa gooni, laakiin waxaan kaleetay oo gabadha ay sheegtay ani waxaa u arkaa car victim inay tahay. Maam Bishaarana waa joogtaa, dad badan oo xaafadda degan oo Madiina macmacaanka waa la yaqaanaa. Maam Bishaaro iyo Saadiq waa la keeni karaa, waa la wareysan karaa.
Ayagana waa ka hadli karaan oo maamada sida xaaladeeda ahayd markay joogtay, maamo bulsho ah oo aad loo jecel yahay, Saadaq wiil dhalinyaro wanaagsan oo absolutely dadka xaafadda dhan ay jecel yihiin waaye. Marka aniga ma aqaano hadda kaar victimka la leeyahay gabadhii wuu dhibaateeyey, 12 cunug oo qasab ugu dhalay. Aniga ma u malaynaya arrintaas inay jirto, laakiin wixii kaloo dhibaato ah oo gabadha loo geystay ama sharci haddii laga qaaday markay yareed la celshay, dhibaatooyinkaasoo dhan hadday jiraan waa laga hadli karaa, waxna waa laska dhihi karaa. Laakiin arrinkan Saadaq oo wiilkan dhalinyarada ah lagu dhibaateynayo ee maxaa la dhahaa social backlashkan hadda kusoo noqonayo oo commentiyada qaldan loo qorayo.
Daada Hal mar makaa dhex geli karaa? Hal su-aal kala hayaa.
Oo kusina baayo.
Ukaada su-aasha horta nin baa wax wata, sug horta abay, hal ma sugno.
Okay, social backlashkan kusoo noqonaya Saadaq oo nin dhalinyaro ah la rabo bad credit in laga dhigo oo la xumeeyo sumcadiisii, qof aan aqoon u lahayn uu iska neceb yahay ama comment qaldan usoo qoraayo. Aniga waxaan idiin sheegayaa Saadaq nin dhalinyaro ah, CK saaxiib bay yihiin, wuu yaqaanaa. CK afkiisa ka sheegay inuu 5 sano ka badan uu cunto la cunayo la deganaa, afkiisa ka sheegay. Nin dhalinyaro ah oo social Madiino dhan laga yaqaano. Madiine ma ahan xaafad yar, ma ahan laba degmo oo laisku daro waay, waa Wada Jir iyo Dharkeenley oo laisku daro waay. Wadada kala qaybiso hadda Maam Bashaari gurigeeda meeshuu ku yaalo jidka dhinaca kasoo xigo waay. Wadada kala qaybiso meesha loo yaqaano Biidegeenka, wadada kala qaybiso waay labada degmo, Wada Jir iyo Dharkeenley labada degmo u qaybiso. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Maam Bishaaro, waxaa aniga rabaa dadkii yaqaanay oo reer Madiine asal ahaa, macmacaanka deganaa, inay soo koraan. Maam Bishaaro iyo Saadaq bal dad abuse samee karo haddii ahaayeen, waxaa waaye dad badan oo markhaati furi karana waa joogaan. Aniga waxaan leeyahay nacaabka
Waana haddii gurigeeda la imaan jira, dadka gurigeeda imaan jiraaba runta sheegi karaba.
Aan sheegi karo. Okay, CK aa markhaati ka ah.
Anigaaba cadeynoona daada oo gurigeeda tegi jirnaba.
Ku socdo.
Maamada gurigeeda waa guri social oo ahaa, Soomaalina qabiil kasta imaan jiray. Maama Bishaaro qof aan aqoon oo Madiino degan maba jirtabo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, habar Bishaaro, horta waqtigaaga wanaagsan oo abtiliigoona qolkiisa aa ku bixisay oo wax walbo social media ka socdo aa caddaysay, horta intaasaa kugu filan. Habarre, asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la joogaa. Liigooni maamadan maamo weyn waaye. Wareysi
Maama fasaxaa tahay, maama Bishaaro, maama Bishaaro ma weyno. Maama Bishaaro, aad baan ku salaamaya.
Okay, u kaadi. Maya, Idris Baba hadduu wax weydiinayo aan u kaadino. Idris hadduu wax weydiinayo.
Idris madaxweyne, wax su'aala ma u baahan taha?
Habar yar, please and please, salaadaada soo dugo, dib usoo laabo.
Anaa hadartini wacay hadhow hadartin.
Haye waa
Okay, hay.
Haye waaya, haye waa
Hadda maamada imaanaysa salaada.
Dowladnimo iyo wax ku waayeen, Isaaqnimo iyo wax ku waayeen. Inantaa yare miskiinta reerkooda agoonta ah ee reerkooda u shaqaynaysay ee labada inan ka xanuunsanayo, maadii Ilahay ka idmayo, dhibaatadaas ay haysato ee dee ay jiifta, inuu Ilaahay caafimaad ku soo celiyo. Familigana ha laga warhayo. Gaar ahaan anu waxaan la hadlaya, waajibku waxa uu saaran yahay reerka ay kasoo jeedo 90 fucking percent. Sacad Muuse saaran tahay, Habar oo dhan bay saaran tahay inaad inigu qeyb libax qaadataan, dhaqdhaqaaqa inigu aad qaadataan, abaabulka inigu aad qaadataan, go'aanka inigu aad qaadataan. Haddii dhakhtara hagaagsan oo wadanka ku daweeye la waayo, waxaa jira dhakhtara bareefudu Hindiya tegaysa, soo kiraysanaysa dhakhtarka calaa maalin buu kugu dhufanaya intuu kula joogayo iyo xagga uu degayo. Waad awoodaan.
Yow reerka In loo gurmadaa muhiima in adeero. Reerku waa reer danyaro oo aan dabka shidan oo agoon ah oo labadoodii inamood iyo hooyadoodba laysku dul hayo. Reerka in loo gurmado oo inantaayar loo gurmado oo la garab istaagoonu gabalku ka dhicin ayaa muhiima in adeero. Hadal meeshan hadal waxba inooma taro. Anuu waxaan taaganahay oon imika ku boorinayaa oon berri ku boorinaya, saacad walba ku boorinayaa, reerkaasi inantaasaa dabka u shidi jirtay, ugamana dambayso ugamana horeyso. Xataa labadii hablood ee walaalaha ahaayeen waxay dul taagan yihiin inantaa noloshii geerida u dhaxaysa. Labadaa inamood ee xanuunsanaya iyo hooyadood ilaa iyo intii xaaladaasi dhacday cidi kama war hayso. War reerka ha loo gurmado oo waxay u baahan yihiin ha la garab istaago oo ha lala hayo inantaa yaray xanuunsanaysa silacay nolol iyo geerida u dhaxaysa. Ha la garab istaago, ha lala hayo labada inamood ee walaalaheeda iyo hooyadeeda haynaysa. Ha loo gurmado oo ha la helo oo ha la isgarab istaago oo ha hesho tol hiil iyo hagarbale.
Waa run wey. Garab istaaga, garab istaaga walaalayaal, ha la caawiyo, mas-uuliyaddooda ha la qaado. Haddii Ilaahay ku idmayo, dee tii keliya ti dabka ushiisina ayaama ku raacsanaya 100%. Dee waad maqlaysaan walaalayaal. Hadday Isaaq oo dhan tahay, hadday reerka ka dhalatay tahay.
War Somaliland oo dhan ba u baahan tahay. Maxaa Isaaq keenay walaalo? Iyo dowladda telefishinada ha laga sheego.
Somaliland hay dambayse, wax kale hay dambeeya. Reerkay ka dhalatay haddaan waxba siinin, maxay qof kale ku siinin?
May TV-ga lasoo fadhiisto soo maho laga sheego si ayaan u hadlaysoo kale laga hadlo oo yacni loo sheego, dowladdu ay ogaato, wasiiradu ay ogaadaan oo dadku ay ogaadaan.
May maqlaysaa? Inamadii Tiifiyadii yimiday saaka waa la celiyey. Hadalkaygu halkuu kaa maraya? Warqad baa CID da laga soo samaystay.
Ayaanay ilig ma u tagtid? Ilig Maxamed Ilig ma u tagtid? Isaga dadka caawiyo, tirada TV-ga kasoo daa.
In adeer Hadalkaygu halkuu kaa maraya? Maxamed Ilig baad sheegaysaaye, idaacadda raadiyo Hargeysaan geli karin meesha. Waa la diiday, waana laga xidhay, dadkiina albaabkaa lagu hortaagan yahay. Waxaana laga soo saaray warqad baa CID da laga soo saaray in miidka la qaado oo la aaso.
Maya, waxaan ka hadlaya muu ka hadlay isagoo TV-giisa soo dhigo.
Mana aha taasi Cadaalad maaha dee.
Wallahi ma fahmin.
Muhiimad waxa ay tahay, waxaan ka hadlayaa muhiimad waxay tahay, dhegeyso. Muhiimad waxa ay tahay, haddii Ilaahay ka idmayo, horta dee meydku hadduu dhintay wuxuu kan laga hayaba garan maayo, waa in la aaso, la iska asturo. Waa diiniyanba, waa qodob. Labada reerna waa heshiisku waa imanayaa, sharcina waa jira, waa laga wada hadlaa, dee xaqiiqada way taallaa. Kamaradaha yaa duubay, yaa meesha joogay, CC camera jirtay, waxba meesha muran ma iman karo. Laakiin in hadda la wada murmaaba ceebaan una aaminsanahay. Hadda waqti xaadirkan iyo xaaladan in waxaa laga wada murmo waa arrin aad u liidataa. Inanta yar faamiligeedan
Inanta ku dhex gubay xigmaa uu meheradu inanta ku dhex gubay waxay lahayd CC cameray lahayd.
May duuban tahay?
90%, waayo meheradu ugu soo galay.
Dee marka Maxaa mar walba meesha ma geli karto?
Yes.
Marka
Meheradu ugu soo galay.
Inanka inaadeer markii qaaday midu daawan, markii laga soo qaaday ambalaaska cagihiisu ku socday, kaamirada CC kaamiraa duubtay.
Ha. Anyway, hadda waxaas eeg, hadhow baa laga wada hadlay taase, hadhow baa laga wada hadlaya wixii laisku afgaray, laisku afgaran oo lagu kala garbixiye.
Inanay
Hadda waa nacasnimo. Hadda inanta yar dawadeeda iyo faamiligeeda liita in la garab istaagaa muhiimku walaal uu yahay. Reerkaa danyarka ah ee inantaa yar dhalay ee keligeeda u shaqaynaysay, hooyadeed iyo laba inamooday walaalayihiin oo xanuunsana ay gurigii yaallaan, iyadiina ay dhibaatadaas haystay agoonta ah, ilmaada yaryaal garab istaaga oo faamiligaasi noloshooda maaragtay mas-uuliyaddooda qaada oo caawiya oo inantaa yar caawiya oo dawadeeda caawiya oo taa ka shaqeeya oo meydkan iska aasa. Maxaa ma meyd baa la haystaa? Ma meyd baa la dugsadaa? Soo muu dhiman? Dee Allah iyo raxma, wuu dhintay, ha loo tacsiyadeeyo, reerkooduna ha aasteen. Waa qodob. Aaso, astura inantan iyo dawo, inantana daweeya, faamiligeedana caawiya miskiinta ah. Waa intaa, waa intaa, ilmaadeerayaal. Midda labaad ee kale ayaanay inagu caawidumaan haynaa. Halkee dad baa ina dhegaysanaye? Halkee lagu caawinaya? Halkee wax loogu diraya dadka? Maxaan u haynaa inaan kusoo dira markaa? Xagee wax ugu sheegnaa markaa? Inaan dadkii haddaynaan information ba u haynin inagu wax lagu hagaajiyo dadka aynu ugu sheegnana
Information baan inaadeer u haynaa. Anaa halkaa kuu soo saaraya cidda loogu hagaajinayo iyo cidda maadaragtay wax u kala wadaysa. In hablahoogii baan iminka raadinayaa oo laygu maqan yahay, labada hablood ee waaweyn.
Waan kaa caawinayaa inantooda ay mid baan kaa caawinaya inaad inantoodu mid baa inan baa dhakhtarada oo dhakhtarka weyn ka shaqaysaa, inantaasaan kaa caawinaya lambarkeeda.
Saaxiibkii Walaashay ayaanay.
Walaal, emotional baan anu waxba ma awoodo xilligan oo kale markay xaaladdu marayso, waxba ma kala garto.
Ayaanay.
Yaa soo heli kara? Iyagu xaggan ma iman karaan? Qolka ma soo geli karaan? Haddaad soo heshaan
Soo helayo halkan kuugu keenaya, anaa halkan kuugu keenaya.
Ayaanay.
Bes.
Ayaan.
Ha, bal noo kaada ayaan lahayna hala doona gabadhe ayaan kala haysaa.
Waxaa jirta inanay Inanay walaaliyiin tigtooreysa walaashaybe baad Samatar Faarax sama garsayna meegaag.
Haa.
Ha.
Ayaabaa neeraysaa yadnaa.
Sax.
Walaasheed bay saaxiib yihiin.
Okay. Haddaba hablaha walaalahooda mid xigmaawi hablaha walaalahooda baynu soo raadinaynaa.
Samatar Faaruq Makii Cabdilla Sacadee lahaa muxuu ahaa meesha cosmeticska miyaa? Cosmeticska Samatar Faarax lagu jiray.
Jamaalow, ma meel lagu qoslaa Ma meel lagu qoslaa jira? Inan naadeerta ayaa dab halkaa inta la qabadsiiye halkaa taalo kala waran.
Ora doon ayaan doon doon Ayaan xaan keen, xaan keen, xaan keen, insha Allah xaan keen.
Maxaad ku qosliyey meesha yaala?
Aan su'aal ku weydiiyey gabadha Mahdi ii kaada najmay, gabadha Mahdi mahda kaaba sidatay. Samatar Faarax Meegaagu makii Cabdilla Sacade cosmeticska lahaaba dheeraaba?
Haa, ka shaqayn jiray ilaacadda TV-ga Samatar Faarax Meegaag.
Ma garanaya anu mid cosmetics haysta baan garanaya, Cabdilla Sacade reer Muumin oo cosmeticskan dumarka waxay iibiya.
Ilmo
Waa iyaga, waa adeerkii weeye.
Ha, kaasaan garanaya anigu, kaasaan dhalay. Okay, anyway, gabadha mid ka mida familigeeda ha la doono, xaggan hana lagu keeno haddii la idmo, si ay saadkeeda ay inagu sheegaan oo maarata ay dadka inagu sheegno. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Somalilandana iyo dad badan oo reer Sheekh Isxaaqaba way caawin lahaayeen. Waa la garab istaagi lahaa familiga. Welibana waxaan aaminsanahay anigu mar iyo laba inaan la wadin, aroor kasta in loo wado caawitaanka oo joogto looga dhigo muddo. In maadare Ilaahay baa idigu dheer damiir yeesha oo iska gudnimada iska daayay oo dhaqankan gudnimada iska joojiyay iyo maygaas kugu qaadanaysaan.
Labada dhalinyarta ah waxaan kiisan ka dhacay, wallahi waa gudnimo. Ummaddaa idinla yaabay. Bal laba dhalinyaroo isgubay oo midna caawa uu meyd yahay, saaka uu dhintay oo uu meydkiisii hadda laleeyahay waa laysku haystaa, idigina meeg iskugu qaadataan, reerkiina ay yar yihiin, iyadii u shaqaynaysa dhakhtarka jirto. Ma inaad ka shaqaysaan dawadooda iyo noloshooda iyo waxooda, mise waa inaad isku caydaan ood qabiil ka dhigtaan ood arrin kale ka hadashaan? Waa nacasnimo wey, waa gunnimo, waa wax dhaqan ka baxsan, waa wax islaamnimada ka fog, waa wax tolnimada ka fog, waa wax akhlaaqda ka fog. Runtii ka shaqeeya wanaagga, ka shaqeeya sidii meydka loo aasi lahaa, laysku tacaseeyin lahaa, ka shaqeeya sida inantaa yar loo daweyn lahaa, kana shaqeeya sidii inantaa yar faamiligeeda loo caawin lahaa ee danyarta ah, walaalayaal, ee hooyadeeda xanuunsan, laba inamood ay walaalayihiin baa xanuunsan oo gurigii laysku dul hayaa. Intaasaa idiin faa'iide ah oo gobonimo idii ah. Inay dad Somaliland jara baa tihiin, qadar baa ku dhacay, Ilaahay qadartidiisa ku dhacday, qadartii Ilaahay baana masiiba intaa ka weyn baa timaada oo la xaliyaa. Mushkilada intaa ka waaweyn baa timaada.
Inaad xigmaa qofka wuxuu soo qoraya Nimca lambarkeedan hayaa. Nimcada ma walaashii inantaa ma dhakhtarka bal inoo weydii walaal.
Aniga dhakhtarka weyn.
Anigu ma garanayo lambarkaa la soo qorayaha, aamina dhegaysta.
In yar ma kula hadli karaa?
Block saar naagta soo qorta, lambar soo qorta, block saar ilaa qofkii uu muhiimadda ahaa ee faamiligeedu inoo yimaado. Dhilada soo qorta, magac lambar soo qorta, waa naag baahan oo baahan weeye. Block saar.
Ka qabta markaa.
Aabbaha block waan qabanaya, block baa saaraya because lambar fake bixinaysaa, lambar munaafaqad bay bixinaysaa. Waan dhaafiyey markaa, block baa saaray gada fakaareye. Laakiin bilay run sheegaysa yaa og maxaan block u saaray horta? Maxay wadatay?
Sheegaysa ma qaraaca nambarkaasoo codka manii saaraa.
De ma qortay lambarka? Ma qortay?
Sugmaa jeska ku noqonaya waa
Waa bloogay, ma helaysid dee. Waa bloogay, ma haddaan bloogay ma helaysid.
Nimco Cabdirasaaq Xasan baa ku qoran.
Anaa anaa ku yeedhay.
Nimco Cabdirasaaq Xasan.
401 41 weeyaan, 41 4109 weeyaan.
Bal garaac Lambarkaas adigu, bal hadda wac, bal hadda wac oo meeka saar bal.
Lambarkiisa. Okay.
Waa possible inay runteeda ahayd, waa possible, waa hubinaynaa bas. Maxay sidatay magaceedii blogga ka qaaday baa haddii run sheegaysiin?
Ayaan baa la idhaa, anuu ma garanayo, laakiin xigmaawiyo anagu Dhakhtarka.
Dee garaac. Garaac oo meeka noo shid, inta garaacda adna noo saari karaynin.
Dugsigu
Najmay walaal, lambarka waxa magaca ku qoran waa Nimco Cabdirasaaq baa ku qoran. Magaca ku qoran.
Waxba lagama gelin magaca ku qoran annaka codkeeda garaac baa ku
Waa walaasheed, waa walaasheed.
Waa Nimco
Yara aamusaya.
Dee garaac.
Xigmaawi may maqlaysaa?
Hadalka xagaa qabatay.
Xigmaawi may maqlaysaa? Xigmaawi may maqashaa?
Waa walaasheed, waa walaasheed saadka
Xigmaawi may maqlaysaa? Xigmaawi may maqlaysaa? Inaadan waa walaasheed, waa lambarkeego saxa. Ciddii wax allaalo waxaad awoodaan reerkaa ku garab istaaga. Xaaladdu aad bay u xun tahay.
Dee bal waxa Horta aan hubinaa, aan hubina horta inaad horta baska hubinaa.
Anaa luuqaaga kuugu soo sheergaraynayaba, WhatsAppkan kuugu soo sheergaraynaya keeg.
Soo saar Xigmaawi.
Inantii
WhatsAppkan kuugu soo sheergaraynaya, Xigmaawi.
Ayaanay walaal, maadaamaad mas-uuliyad intaa lay qaadaysaan, iska hubsada wax walba walaal, hubsada.
Ayaanay naga hubi inaadan.
La hadla oo garaaca walaal.
Ayaanay gabadha wac Lambarkaa waca walaalayaal, naga hubiya.
Oo weliba ayaan waxaan jeclaan lahaa inaad luuqa u gasho kamaaradda isugala Xigmaawi, inaad luuqa u gasho kamaaradda kala hadasho, la hadasho adigu kadib oo Xigmaawi kusoo laabataan.
Dad islaam ah oo Soomaaliyeed baynu wax ka diraynaa oo wax diraya.
Soo hubsataan
Waxa weeyaan waxa ay dirayaan, sadaqada ay dirayaan waa inay ku dhacdaa meeshii loo baahnaa. Horta waa qodobka, waa in la xaqiijiya, waa qodob. Haddii kale maaha dadka inaynu lacagtooda intaynu ka qaadno cid kale isticmaasho ama meel kale ay marto, inaguna aan khasaarno, iyaduna ay tacab khasaar noqoto, dadkii wax dirayayna niyajab ku noqoto. Waa mid ceynagana ceeb baynu inaga raacaysa iyo sharaf darro. Bilaa caleyg, lambarka wax loogu diraya dadka aynu u gudbinayno inaga hubiya walaalayaalo. Intaasaan inaga codsanaya, inaga hubiya, bilaa caleyg inaga hubiya.
Fur Jibriil lambarka ii fur, fur lambarkan ii dhig.
Dee waxa maxaad ka qabanaysaan meesha idigu? Maxaad ka qabanaysaan? Maydaan Hargeysa joogin?
Subxi ayay kaadi Xigmaawiyo.
Waca lambarka.
Fur haddaba.
Waar janana ma garanayo, blogna ma garanayo anigu, iyo kuwa admika ee ka qaada dheh. Haba anigu ma garanayo waxa sideetay, ma garanayo maxaa bloogayba ma garanayo anigu. Ya maba garanayo walaal, anigu waxaan ka qaadaba blog ee kuwa admika, dadka admika haya ka qaada dheh. Ma fahmay anigu, ma garanayo magaca sideetay. Maxaa sideetay?
Ma garanaya adeer, waxay ahaan block saaray ma garanaya magacina block saaro ma xasuustaa. Ka qaada dadka arminka.
Maqlaysaa?
Ah.
Gadiid bilo soo qabo, qof dejiyo.
Gadiid bila ka nacaska dejinaya.
Gadiid bilo soo qabo.
Magaca Habar War ku ceebeeyey nacaska oo hoosta geynaya. Jamaal Dameer, Jamaal Nacas.
Gadiid bilaay haba yar soo qabso.
Bal ubax soo tuuro, ubax soo tuuro dhaba maxaa ugu qoran?
Gadiid bilaa ugu qoran. Gadiid bilaay haba ma joogtaa?
Ubax soo tuuro.
Dembi lama saarayo masaakiin la suxradayo gidaar iskaga dhegano maskaxdii laga qaadaa dembi wada saaraysa. Waraayna rageedow, bahashan runtaa isku sheegna nagu wada gorortay ee ah kulligan gocashada dumarka iyo cerada ee aan qabno intaan meel dhigno, mas-uuliyaddu ragow annagayna saaran tahay, annagaa ilaahayna saaray, annagaa raggiya, annagabaa dembi gelayna haddana saar. War horta waxaan leeyahay wadaad markaa maqlaba hadda ka bacdi waaba ii naxdin. Qaraxii baan ku ogaa, meel kastaan ku ogaa. Wadaadada Soomaaliyeed waxayba noo bartaanba inta Soomaalida masiibada ku ah. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa shiikh baa lagu leeyahay, macallin dugsi baa lagu leeyahay, waa kii loo carari jiray. Macallinka dugsiga iyo masaajidka waa labadii loo carari jiray oo xaafadda markay joogaan wax la dhihi jiray macallinkaa waxna dhahaya. Bal masiibadaan haysata arag. Bal caawa ina rageedo maxaan ka hadalnaa? Macallinkii dugsiga ilmihii dugsiga ku fuulaya, macallinkii dugsiga xataa wuxuu kala garanaya tuu aabbaha u ahaa iyo tuu uusan geyin. Gabar uusan geyin oo aabba u yahay nin fuulaya baad waxaad u raadinaysaan qiil, waxaana dembi saaraysaan maskiin maskaxdii uu ka xaday. War inaan rageeda dembiga aan qirana mas-uulna ma qaadi karne. Adduunka inta u tagno aan nidhaahno gabdhahan Soomaaliyeed godob baan ka wada galnay, waa qaldanay, xabsiga hana loo wada diro kulligeen, Guriceelna ha loo hormariyo.
Maya, inaad maamada laakiin qaldan ma ujeedi miya oo ilmaha soo
Maamada maskax ma leh, hooyadan maskax ma leh. Inaadeer macaan inuu sixraa laga yaabay ayagan ey mashmaha gaduudan.
Ay, nasiib
Ah, gabadha sii marka, gabadha sii.
Qaada qaadayna.
Ninkaas Khaliifa hala follow garay, gabdhow raaca, maasha Allah, gabdhow raaca ninkaas.
Asalaamu calaykum.
Waa xaasile sharafta gurigiisu ka hadlayaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Sida
Ha ku qaldamin.
Sida soo dhawaada.
Maasha Allah, waa idin salaamay dhammaantiin. Bacdulsalaan, horto masiibo walba oo imaato Ilaahay uu dhinac naga mari annaga intii muslimiina. Hooyadaana dhibka ku dhaca Allah uu dhib yareeyo. Ragoo dumar waa idin wada dhaleen, dumarna waa idinla dhasheen, wayna idiin dhexeen. Laakiin hadduu yaxaas guri kuu soo galo, horta qabiilna ma leh, walaalna ma leh, ehelna ma leh. Taa waa qodob. Qodobka labaadna, hooyo ilmihii aabbihii lowsarkii ka dhala ku dayacayna oo ilmaheedii nolol u raadsanayso Afrikadaas aadka u adag ku noolna, ilmihiina dhinac diinka baris dhehayso, dhinacna bariiska kaga raadinayso, horta ragoo waxaad u dhaliishaan waa qalad. Maanta inkaar iyo wax walba waxaa mudan lowsarkii ka dhalay ee awlaadda ku dayacay. Hadday maanta biil qaadato oo Nairobi biil ku hesho, ilmaheeda ag fadhin leeda, iyadaa kitaabka la raacan lahayd. Waa taa anigu qurbaan ku noolahay, qurbaan ku ilmo dhalay. Macalin dugsina Ilaahay aabbayaa u naxariistee, weligiis dugsi Qur'aan asigaana soo baray, laakiin weligiis dugsi Qur'aan gabar u dhalo umuusa dirin. Shan gabdhoodna aabbahay dhalay. Anigana maanta gabdho afar gabdhood baa ii joogto. Weligay dugsi uma dirin, laakiin onlineka ku baraa, because waa midkaan aabbahay kasoo dhaxlay. Macalimiinta dugsiga ilaa iyo aniganoo yaro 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 Soomaaliya kasoo tegay. Laakiin waan xasuustaa aabbahay dhihi jiray, weligaa ilmahaaga ha ku aaminin macalin dugsi, gabdhaha bay daba guraane. Ma fahantay? Hooyadan horta waxbaa ku dhacay, Allah u dhib yareeyo, Ilaahu annagana naga meer oo hana soo marinin. Balse waxaad ogaa marinin, balse waxaad ogaa marinin, balse waxaad ogaatiin lowsarkii ka dhala ayaa idinkaga baahan inaad falaqaysiin. Ragow, idinka daawada
Hadday ilmihii la tusi waaya ka warran in adeer oo loo diiday?
Dhagayso, ina adeer macaanow, ina adeer macaanow.
Tusi waaya. Fiiri qalabka, fiiri.
Wallaahi oo bilaahi Fiiri.
Aabbaha guriga waa ogtahay, Maraykanaa degantahay, 100 tilaabo ilmaha uma soo jirjir karta. Naagaha Soomaaliya waa ku yidhaahdeen haddii ninkan guriga loo diiday oo ilmihii laga qaatay oo uu iskaga haray oo ilmihiisi la kufsaday oo ilmihiisi la kufsaday, dhibkiisa waa ujeedaa oday guriga loo diiday.
Aan kaaga jawaabo.
Laa ilaaha Sidaa
Gurceel, aan kaaga jawaabo, in adeer macaane. Horta ma hooyo.
Hooyo doqona oo maxaa la dhahaya, ilaahu doqon ha noo jebin la dhaho, anigu kuma darinin, laakiin anigu hooyan ahay, hooyo carruur dhashaan ahay, aabbahoodna 10 sano ka hor kala tageen baan ahay, owlaaddeeda korsatay, alxamdulilaah, curadeeda 20 sano jir waay. Balse weligay nolosheeda anaa aabbahood ku raadiyo, asaa ka cararo. Hooyooyin sidaas noocaas oo kale wada jiraan, ma wada aan hooyooyinka haddaad laba iyo saddex oo caro qabto, la ciilo, la abuse gariyo, narcissist kusoo aada aad aragtay, ma wada ahan dumarka. War dhakhtarka, wiilka dhakhtarka barta waxaa soo bara waa hooyo single mother ah. War meeqa ilmooda asturan, laakiin nin xanuunsan, laakiin nin xanuunsan. Raggan dharka way wada wataan, magaca ragga guud iyo magaca way ka siman yihiin, lama ogaan karo. Masiibada guriga kuu soo gelaya waa god mugdiya, ma ogaan kartid. Laakiin aniga dumarka aad waxaan ugu dhaliilaa maanta, aniga xaaji wuu i qabaa, alxamdulilah, awlaadeed waa ii joogaan, laakiin every time ilmahayga waan la sheekaystaa, gabdhahayga aad baan saaxiib ula ahay, wiilashaydana sidoo kaleeto. Balse waxaa la rabaa hooyada laftigeeda inay ilmaha tiraahdo, anigu aabbahay wuxuu soo baray cajirkaada hadduu nin saas u dharbaaxa, gabarnimadii baa kaa tagtay. Ma fahantay? Inuu hooyada dhinac walba ilmaheeda wax ka tusto. Waa qurbaa hooyada joogta, waa la fahmay. Afrika hooyada joogtana waxaa aniga ka rajaynayaa hadda kadib inay indhihiina idiin wada furnaadaan. Ragga idin wada guursanaya ma wada xumo, hal xanuunsan baa ku jiro. Kan xanuunsan waxaad ku ogaan kartaa inaad ilmahada habeen walba markaa sii seexanaysa intaad dhabanka u salaaxdid wareysatid oo tiraahdo, "Hooyo, haye, inta yaa lagaa taaba, waa diamond, diamondkuu kaa jabaa, hadhow waa khasaaraysaa." Marka cunuga ha raadiyo diamondka inuusan ka jabinin. Laakiin gabadha muslimadda ah ee hooyadaas ee daruufta ka muuqatay 60 jirka u eg waxaa 60 jir u waa loser.
Hooyada hadday fiiri hooyada Hadday fiiri, hooyada hadday fiican tahay, sababta keentay inay ninkii gabdhihii markii uur loo yeelo la kufsaday ay adoogii ugu sheegi weysay ilmaha adoogay ku abtirsan, ayadu waa warshad wax soo saartee, ma hooyo fiicana?
Walaal, soo lagama yaabo inuu block saaray, inuu mid kale la damaashaadayo ilmihiisii?
Laa ilaaha
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay baa imaqlaaye, nimana waxaan aqaana intay naa kala guursadeen gabadhii ilmaha u dhashay block saaray oo naagtan dambe ilaalinaya maskaxdooda. War ilaahay ha laga baqo, war waa la dhimanaa, afka qoyan yaa loo wada hadlin, marxuumiin wada socda annaga dhan nahay, yaa rabbanaa rabbi. Laakiin waxaad ogaatiin hooyadan ilmo gooray ogaato, waxaa laga yaabaa hooyo aan waxna qorin waxna akhrin inay tahay. Fiiri, hooyo aan wax soo baran inay tahay, hooyo ilmihii dhashay noloshii markay ku imaadeen istiri ilmahaadii bariiskii iyo baasadii maanta waxay cuni lahaayeen kaa dhimanin oo dadaasho dadaalka halkaas geeya laga yaabaa inay tahay. Laakiin uu helay yaxaas, uu helay loser ilma ka soo dhalay. Marka hooyadaas eed ma leh. Ani hooyadana ceeble waan diiday, xitaa walaasheed baa baarayso, walaasheed baa wax ii ogaanayso, halkaas ka soo qaato. Waxa laga yaabaa hooyo waxna qorin waxna akhrin inay tahay. Yaa ilaah yaqaano, yaa la isku jeejeesa. Walaa ana caloosh aad ii gubatay. Aniga waddanka anoo yar soo galo waan ku koray, laakiin hooyooyinka aad u dareemaya because ma wada sino dumarka. Kuwa active ahaa jiro, ta mid wax baloogi karta maba u ekaba. Hadday mid oo ninkii ilma ka ilaalinaysa u eg tahay, active bay ahaan lahayd, laakiin maba ahanba tan ma ahan. Hooyadan waa hooyo maskiin, liifada ka dansan tahay, dabkaa ka dansan hooyadan. Salaamu calaykum, qaat walaalayaal, sorry.
Sorry naadir, sorry. Yaa qaadanaya adeer? Ma joogaan?
Anaa qaadana haa. Niyo horta waa uji horta gabadhan masaakiinta maamada xalay inta maamada xalay imaada qolka Daahir inaa eedeysiin horta aad ugu qaldantiin. Wallaahi billahi intallahi inaan ka warhaynin xaaladeeda, inaan ka warhaynin. Waa u jeedeen xataa markaa indhaheeda fiirsin, qofka nasiina ka muuqato ma aheen qof daal ka muuqdo, orod ku jiro, ayada dhan indhaheeda gadaal tageen, lafaheeda indhaha soo baxeen, oo ilmihii lagu dayacay oo mataqaan logaaga tegey, oo ilmihii qutliyoonkooda iyo guriga kiradiisii lar daalaadhacaysa ahayd, haddana aanan awood u helin inay ilmaheeda ilaaliso. Ma aha inaa ku dhahdiin marka hooyada qaldan. Ma qaldano hooyada masaakiinta. Waxaa waaye ilmihii waa lagu dayacay. Ninkii waxaa waaye mataqaanaa hadduu run sheegaya ninka, waxaan dhihi lahaa maanta maamadan eedda waa saarna. Haddii la dhihi lahaa cun, cab, gurigaan kiradiisa hoo, ee ilmaha la ii ilaala haddii la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa way qaldan tahay. Laakiin ayadii waxaa loogaga tegay baxar, waa baxar ilmaha markii adiga hooyo aab u noqoto, waa baxar lagaaga tegay. Marka ayadii waxaa lagu eedeynaya haddana inay ilmihii dayacday. See ku dayacday ilmihii? Ma waxay u raadaysaa cuntadii? Ma waxay u raadaysaa guri kiradiisii? Waa ogtii Nairobi qofka joogaa joogo waxa dhulka oo hooyo la daadsan, mataqaanaa jawaan kaba u yaalin, mid mataqaanaa wax u yaalin, maxaa la yidhahdaa, huudhe u taal, mid ayu nooc. Ma fahanta adiga? Marka inaad mataqaanaa ku eedeysin hooyada tiraadiin way qaldanta, aniga waxay ila tahay waa wax aad u xun, waa wax xun waay. Annaga waxaa waa ogtiin hooyooyinka Soomaaliyeed markii la fiiriyo waraa, marka aniga Soomaaliya joogi jiro waxaa arki jiro islaan dhuxul gadayso, islaan caano gadayso. Odayga muxuu qabtaa? Waa fahmi waay aniga odayaashan. Islaan dhuxul gadays, mid caano gaday, mid saliid gaday, mid maxuu ah kaba gaday, mid dukaan leh. Wax hooyo aan ahayn oo socdo oo ilmo koriyo maba jiraba niyo. Hooyinka Soomaaliyeed dhaqan waxay u leeyihin ilmaha haddii lagu furo, hadday xataa Dhimanayso way korinay, waayo waa dhaqan annaga aan kusoo kornay, ilmaha inay hooyada ayada haysato. Ilmahan annaga dhaqanka waxaa waye inaan uga tagna ayada oo ilmaha haysa dhahno, laakiin waxa waaye hal nin iyo laba nin ayaa garto mataqaanaa inuu ku biilo oo wax ku siiyo, laakiin mostly intooda badan waxaa la yidhaha maantii hooyada la furo, ilmahana waa la furay, waa la isku dayacay. Marka taasna ma fiicno. Jiilka soo socdow aan mataqaanaa aan arrinkaasi aan iska celinno, ilmaha in la dayicin. Hooyada haddii la furna, ilmaha inaa hooyada hadday ilma isku dhashiin, qofkan waaba qof aa weligiin alin aan kala tegayn, waayo ilmaha isku haysiin. Marka waxaan ku talinayaa yaa hooyada eedda la saarin. Hooyada waxaa waaye waa ujeeda nasiina dhanma ka muuqan, wallahi isheeda gadaale ka muuqatay, barta gadaale qof nastaa wax dareemi kara naag, laakiin weji bucbuc lama aheniyo oo nasataniyo miskaan ninkaan la leeyahay damcaan dugsina. Midda kale maca culummada oo la leeyahay ay culummo maaha dadka. Qofka hadduu qalad sameeyo, fiiri, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa markuu ninkii shahaadana ku dhufta mataqaanaa ninkii muxuu maxaa la waranka oo wuxuu dhahay, "Maxaa ugu dhufatay?" Asuu dhahay wuu ku gambanaya. Markaasuu dhahay, "Laa ilaaha illa maalintii yawm al meel ka galo," ku dhahay nabiga beri ku qaatay, "Innii beriya minkum." Wuxuu dhahay, hebel wuxuu sameeyey waxaan ka qaatay, dhahay beriya ka qaatay. Marka haddii qof qalad galo oo culamo sheegtano ama uu macallin dugsi yahay, yaana lagu jaadgaleen macallimiin dugsiga, hala dhaho qofkan shakhsiyanow u xun yahay, u bakti yahay, laakiin yaanan la wada cayn. Annaga macallimiin dugsiga waxna soo bartay, dadkaana culummada wax soo bartay, yaa culummada loo wada gafin. Qofka shakhsiga ah oo wax sameeya asagay ku kooban tahay, diintan ma matalo. Ilaahay ma Ilaahay u baneeyey inuu cunug yarkaa farxumeeyo? Ma Ilaahay ku yidhi? Waa maya. Asagaa shaydaan iyo naftiisa ka qaalib noqday. Marka yaana culummada lagu eedeen oo qofka shakhsiga hala ataago. Qofka hadduu wax xun sameeya asagay ku kooban tahay. Annagu Soomaali waxaan naqaanaa hal nina wax sameynaya, macallimiinta dugsiga waa wada xun yihiin. Dadka mostly waxa wax soo baray dugsi quraan lagu soo bartay. Cunuga markuu 7 jir gaaro ama oo mataqaanaa waxaa la geeyaa dugsiya, la geeyaa madrasa la geeyaa. Ma kulli wada ma lasoo wada faro xumeey? Waa maya. Qofka shakhsiga oo keliya hala ataago, yaanan culummada dhan loo wada gafin, afkan iyo ninka qaloocono dadka la hasalfanin. Intaas oga baxay.
Soo dhawaad inaad soo aan siinaynaa. Soo dhawaad, ma joogtaa abaa?
Horta waa dhowahay dhammaantiina, waa idin salaamayaa. Wiilal fiican oo si fiican u hadlayana waa arkayey, kuwa dhooqaysanayana waa arkayay, because ayaga carruurta kufsada moogta. Nin haddaa aragtiduu ku dhahayo hooyadu dembi bay leedahay, asaga ilmaha.